Number four, waxaa ku baranaynaa talooyinka ku saabsan xalinta dhibaatooyinka, qaabka lagu xalin karo problemska ama dhibaatooyinka. One, two, three, four, five. We have haysanaa marka shan nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaa u baahan tahay stay calm and don't panic. Waxaa u baahan tahay deganaan. Geysanayo waxaa u baahan tahay horta you need to solve problem, right? Ama qaladaa samaysay, qaladkaa rabtaa inaa macnaha lagaa cafiyo is problem aan samaysanaa. Si problemkaas waxaa u baahan tahay marka deganaana u baahan tahay. Ha argagixi qabo, ha qeylinin, macnaha argagax iyo nacadeys waxuu lagu samayn karo. Waxaa u baahan tahay marka si degan inaad wixii u wajihi kartid. Qodobka labaad, break big problems into smaller parts. Waxaa u baahan tahay dhibaatooyinka waaweyn inaad u kala qeybisid qaabab yaryar. Waa kala jijibinaysaa macnaha. Big problems into smaller parts. Dhibaatooyinka waaweyn ee ku haysta ama aa wajahaysid waxaa u baahan tahay inaa kala qeybqeybisid, aa jarjartida u baahan tahay. Waxyaabaha ugu fiican qaabka lagu xalin karo problemska baranayna. Qodobka saddexaad, ask for help or advice when needed. Weydii marka, waxaa weydiisataa caawinaad ama talo ayaa weydiisanaysaa. Weydiiso caawinaad ama talo haddii loo baahdo ama marka loo baahdo. Haddaa u baahan tahay marka caawinaad dheeraada ama talooyin, waa inaad weydiisataa. Qodobka ku xiga, learn from past mistakes. Okay, baro qaladaadkaagii hore, qaladaadkii hore u dhaceen oo kaleeto. Qaladaadkii hore u dhaceen oo kaleeto waxaa u baahan tahay marka inaad wax ka baratid macnaha. So and sometimes qaacidaa waxaa jirta, mistakes are okay, right? Qaladaad, mistakes are okay, waxaa loola jeedaa macnaha qofka qaladaadka oo hore u sameeyey inuu cashar cusub ka bartaa la rabaa. Macnaha dhibaataha u arkin macnaha inaad qalad samaysid ama qalad uu dhacay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qaladkii ee aa wax ka baratid si macnaha mar kale aad isaga ilaalin kartid. The last part, ama qodobka u dambeeya waxaa waaye be patient. Not all problems have good answers. Macnaha waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qofka inuu samro oo be patient, macnaha qof dulqaad badan oo samir badan noqo. Okay, dhammaan dhibaatooyinka si deg deg ah looma helo xalka. Xalka dhibaatooyinka ku haysto si deg dega kuma imaanayo. Waxaa u baahan tahay marka qofka inuu noqon karo be patient, qof dulqaad badan ama samirkiisa uu badan yahay.